Subax wacan oo wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaayo, soo dhawaada. Saakay shala socodkii badnaay aan socday, dhowr saacadood shala soo socday, ayaa saaka waxay kaliftay inaan hurdada ku daaho. Ciyaalkayga meelay ku baxeen iyo meel lagu diyaaray kama warqabo. Hurdada adduunkan galay. Maanta waxaan noo soo qaaday bokiskan. Bokiskan waxa ku jira oo dhan oo sidaas u buuxaaho waa skin carekeygii ama waxyaalaha aan wejigayga ku sameynaya, walow xataa gobol kasii maqan yaho oo qof iska xanuunsan ahay, meelo qalqaldan ay yaaleen. Waxaan rabaa oo kale aan ii sheego wejigaygii inuu aada iyo aada isku bedelay oo finankii oo dhan ay iga tageen. Marka bahasha layga qalayana finanka way ku saabsaneed in madmadoogii faraha badnaa iga dhaqmo oo wejigayga oo clean noqdo, smooth ii noqdana. Waxyaalaha isticmaala ayaan rabaa inaan la wadaago. So maanta skincare kow horta waxaa iga horeysay timaha ayaan shanlaystay. Way ii kala xirnaayeen, laba galaanay ahaayeen. Dadka waxaa ah habeenka jecel inay timaha shanlaystaan. Marka maanta waxaan iga faa'iideynayaa skin carekeyga aan isticmaalo iyo waxaan kaloo iga faa'iideynayaa saliido aan aada ugu faa'iiday aniga oo aan korkeyga marsado marka aan qubeysto, aad iyo aad u caraf badan. Haddaa gabar marwaa tahay iyo haddaadaba marwe ahayn, anigu marwanimo kaliya laysku carfiyo dadka aaminsan kamid maahay. Sababta waxay tahay marwe markasta carafta naftaada u baahan, qof bili aadan dartiis inaad isku carfisa maaha, adigaa carafta iyo nadaafadda u baahan. Haddaba soo dhawaada, muuqaalka like-tiisa noo saara, noona sii share gareeya. Kow waxaan ku bilaabaa, kow waxaan rabaa inaan sameeyo horta waxaan qasab igu kow inaan cadaysado. Marka ugu horreeya waa cadaysanayaa. Ani daawada taas ayaan jecel oo isticmaalaa, aad ayay ilkaha wax u nadiifisaa oo cadeysaa. So marka ugu horeyda wejiga waxaan ku bilaabaa ka baashaan. Baashaan Kikis ayaa gada. Waxaana waaye wejiga ayaa lagu nadiifiyaa oo waxay sameynaysaa deep cleaning. Shay kastoo isticmaalana waa inii soo dhigaa haddaa rabtiin, soo weydiiya. Soo saas u egtaa sawirka qaada dukaanka Kikiska haddaa geysanaya ku Kikisaa sameysa oo iskale. Soo saasaan ugu shubanaa. Inta ayuu yaalaa bokiskeyga, qof isku dhex wada jira. Wejigeyga ayaa sidaas ugu nadiifinaa. Make upka wax kastay qaadaa, ma fahanteen? Waa aaday wejiga u clean garaysaa, aad gudaha ayay xoog u galaysaa, nadiif ayay wejiga ka dhigaysaa. So aad iyo aad wejiga ugu fiican tahay. Tartiibs wejigu dheh. Okay, saas marka ayada wejiga uga dhaqay, waxaan isticmaalayaa Karlings waaye. Habeenkii, maalintii, habeenkii isticmaali kartid oo fogteed kareemka ah. Haddana wejiga loogu talagalo olya hadduu leeyahay, haduusan olya ahaynba aan isticmaalaa. Iyo waxaan kaloo ka haystaa scrubkan. Scrub waaye. So waxaa loogu talagalay saddexdii habeenba inaa hal habeen oo kamid aad wejigaaga marisid, ama labadii adi weygii laba saddex mar ama laba mar ay dhahday. So habeen iyo maalin kaan adiga rabtaa ku dhaqan kartaa wejigan. Ani waxyaalaha aan ogaado waxaa kamid a gabdho oo aad iyo aad u bahdila inuusan qofka wejigiisa nadiifin. Wejigayga markaan nadiifiyey oon u kaba gashtay inuu wejigayga nadiifmo, kadib quruxo ii noqday. So marka waxyaalaha aan isticmaalay scrubkan oo kale taynan siinaa, inaba caadi maaha. So wiigii hal mar ayaan isticmaalaa, wiigii laba mar aan dhaho ayaan isticmaalaa, marna saddex mar ayaan isticmaalaa oo sida igu soo dhaco, because kuwa kala badanaa haysta. Aad iyo aad u fiican yahay wejiga. Hadda samee ahaan wejigayga markaan ka dhaqo, fiiri, wejiga dhan wuxuu yeelanayaa saliidaas, saasuu wejiga dhan noqonaya. Wuxuu yeelanayaa fogteed saas horiteeda qandha qaate habeen hore saas ii dilaacday infaantka qandhada isku dadaa hawaalideyda. So anuu wejiga ku riix aan jag jag sidiisa u saarsaaraa. Okay, kan saas markaan u isticmaalo, waxaan isticmaalaa, hadda way iga sii dhammaanaysaaba, tan waa tii dambe, iska dhig. Waxaan isticmaalaa Ordinarkan baashiisaan finankana waa loogu talagalay, wejiga finanka lahaa loogu talagalay. Ayadana aada ay caawisay, ma fahanteen? Magaceeda waa inii soo dhigaa. Ogaada, shirkadda Ordinarka la dhaho wadamadeena aaday raqiis uga tahay, xooga Yurub raqiis uga tahay, qaali maaha. Teeda ugu qaalisanaa $10 ay tahay, mar $15 camal waaye. So iska ilaali, laakiin serumyo waxaa jira oo Ordinary uu leeyahay iyo kareemo oo aan la isku isticmaali karin. Taas ogaada, layskuma isticmaali karo. Marka iska ogaada fahanteen. So waxaan dareemaa wejiga dhan fresh. Is markaa iyada u mariyo, waxaa jirta walaasheed oo serum ah, B5 waaye, accident dhahaa. Aad iyo aad ayna u fiican tahay, laakiin maxay iigu taalaahe? Way dhamaatay. Xalan arkay inay iga dhamaatay. Waa inaan dhalada dhiibto ama aan anir baxo oo lay wado oon soo gato. Basaska weli ma raaci karo, laakiin way iga dhamaatay. Tan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dhaladeeda mar la iska tuuro, waa haysanaa. Dadka waxaa ah waxay dhaqso iloobaa, madaxuu ku qabsan karin, waa iloobaa. Waxyaraan kasoo helay. Saas markaan labadaas u mariyo wejigayga, waa ujeedin siduu usoo dhalaalay. Wakaa markaan labadaas sidaas u marsado, kareemka qoraxda kanaa isticmaalaa, aad iyo aad u fiican yahay. Sababta waxay tahay wejiga wuxuu ka bixinaya flekirka, waxaa ku jira anti aging, qoraxda iyo wejiga ka difaacaya, meelahan madmadoob oo dhan uu kaa saaraya. Waxaan kasoo gatay saas kikiska, saas sawir uga qaadi tustid way ku siinaya. Kikisaan kasoo gatay, waa isticmaalaa, maasha Allah. Isla shirkadina biyahan tonerkan waan ka haystaa, labadaas toner haystaa, laakiin kanaan isticmaalaa inta badan, inkastoona hadda maanta aanan isticmaalin, laakiin tonerkaas aada u fiican yahay, waa isticmaalaa. Waana Kikiska, shirkadan Kikiska ay leedahay alaabo badan oo fiican ayay gabdhahaysaa, ee kasoo gata. Intaas markaan isla afgarana, intaas aan sameynay, waxaan soo qaadanayaa kareemkan. Kareemkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Dukaanka markii maalintii aan naagta dhakhtarka u tagayay, waa kareemkii ay baraawada iisoo siisay, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, baraawo ahaana iisoo siisay, ee soo baraawa itiri. Aad iyo aad ayuu ii anfacay. Kaasna dhaqa waan ku celinayay. Aad iyo aad ayuu ii anfacay. Kabacdina waa aan soo gatay. Marka waa marsadaa, wejigay wax kale ayuu ka dhigaa, fahanteen? Kaale iska arag, waa maarko hal xaba inaad ta bilaabatid ay ku anfacdo. Maarkadaas ani kareemkeedaas iga anfacay iyo scrubkeeda, serumkeedana hadda ka hor inii soo dhigay oo aad iyo aad u fiicanta loo amaanaa. Laakiin aniga wejigaygaa xanuunsanaa. Qof wejigiisa xanuunsan yahana waxba mataqaan, wax kastuu soo gado ma anfacayaan. Wejigaaga markuu xanuunsan yahay, wax kasta adi soo gado ma ku anfacayaan, laakiin marka wejigaada caafimaad qabo, wejigaada kuu raysto, ayaa wax kasta arkaysa inay fiican yihiin, ma fahanteen? So waa ninkaasa. Okay, intaas waxaan uga tagnay wejigii, wejigaan uga tagnay. Tin haddaa i weydiisaana, anu waxaan isticmaalaa oo tinba ku saabsan saliid qumbahan, coconut oilyahana isticmaalaa oo mataqaanaa coconut oilyahaas ayaan aad u isticmaalaa. Waaba hadday noqotoba tin, wax kale ma isticmaalo. Aad iyo aad ayayna u fiican tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inii faa'iideeyo Ritual. Wuxuu keenay meerkadan cusub, waa Ritual, waa scrubkeeda, aad iyo aad ayuu caraf badan yahay. Sawirka qaado, waa soo gadan kartaa. Waa scrub, maasha Allah. Wax yaroo olyo ah, coconut oil ayaan ku darsaday, waxbaasoo liiqliiq maayo. Coconut oilyahaas ayaan qaaday, waa ku daro, ku walaaqay, kabacdi ku qubaysta soo jirka iigu yeelo. Kadibna tan ayaa marka ugu dambeydana ku qubaystaa markay qubays noqoto, oo aad iyo aad ayay u fiicantaha. Kabacdina markaa inta dhan soo sameeyo, saliidan waa saliidda iga faa'iiday rabo inii sheegaye. Saliidda inaba caadi maaha, wax laga hadli kara maaha. Waa saliid mujadiino, waa saliid loogu talagalay jirka inaad marsatid. Horta timaha ma la marsan karaa? May ha body oil waa iyadoo tinta la marsada way haayaan, laakiin taanta waa jirka. Saasay korkaaga u marinaysaa, siiba gacmahaaga.
Habeenkii markaa seexada soo qubaysta ayaa dhac isku siinaysaa. Inaba caadi maaha, mujeediin yaa ka sheekeeya caraftii balaa kusii dhigta. Soo tan jirka ayaanu isticmaalaa. Markaan soo qubaysto oo isqalajiyo, shukmaanka isu qalajiyo ayaan qabsadaa, jirka dhan ayaan dhag ku siistaa, mujeediin. Habeenkii jirku u baahan yahay inaad kareem marsatid oo fogtaheed kareema ama kareen mataqaana korka jacjac kaa bi'iyo, laakiin anikaas maalintii aan marsadaa. Maalintii aan marsadaa waxaan jirkayga marna ku nadiifsanayo dhan. Habeenkii markaan seexanayo oon soo qubaysto oon timihii inta kala bara aan laba galaan ka dhigo, iyagana saliid ku radiyana yarna, waxaan sameeyaa tanaan korka marsadaa. Tanaan korka marsaday kadibna haddana Chanelkan ayaan marsadaa. Labadanba laygama wey karaani. Aad iyo aad ayaan u jecelaha labadoodaba. Aad iyo aad ayay quality fiican u leeyihin, wax fiican u qabtaan. Marka haddii maaragtay aa u baahan tahay kan, waxaa kasoo helaysaa Chanelka. Meeshaad ku qoreysaa waa Chanel body creamkiisa, waa Chanel body lotion ku qoreysaa, waa helaysaa. Tana Ritualka ka dalbanaysaa oo waxaa la dhahaa body oil la dhahaa. Maasha Allah, sidaas ayayna u eg tahay oo colorkaas ayay leesaa u aragtid. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay, maasha Allah. Marka waa idinkaasa halkaas ku kala dhamaanay skincare sidaan tusaayo. Wejigeygana waa kaasaa, sidaas ayuu u dhalaalaa, galownayaa, nadiif u noqday, majeedin? Saas ayuu nadiif iyo u dhalaalaa. Waxyar carfa isaga taabanin. Weli intaan ayaa madmadow yar iiga jira, isaguna waa iska dhamaanaya. Sidee islaanti waa taasa. Waxaan dhex taaganahana waa musqusheyda. Soo aad iyo aad musqul weyn oo qataran haystaa. Hadda waa inisoo duubac mardhow, waa la wadaagaa. Laga hadda Idra Macan Cabdullaahi ayaa taariikh raacsan oo musqul hooyadii jiran tahay. Haddaba muuqaalkeegsan kusoo gabagabeynaya. Haddaba muuqaalada noocaana aad rabtaana, comment igu soo qoro. Wiiga hal maalin ayaan soo deynaynaa. Bye.